Meel kastoo naga daawanaysaan, soo dhawaada. Warbixino kooban baan idin siin doonaa. Afar qodob ayaan dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad waa shirkii Xamar ka socday ee dowlad goboleedada oo fashil u dhow. Maxaa kasoo kordhay wadahadaladii? Halkii Axmed Madoobe taagnaa ma ka soo dhaqaaqay? Arrimahaasi waan ka hadli doonaa. Arrinta labaad aan xusi doono waxa weeye nin Etoobiyaan oo Orom ah oo maalin dhood waraysi bixinayay ayaa turjumaad badan laga bixiyey. Reer Khaatuma isweydiinaya mowqifka Khaatuma iyo uu kaga hadlay. Xog baan taana idinka hayaa. Arrinta saddexaad, maleeshiyada argagaxsada khawaariijta SNM ayaa xadeer oo aan muuqaalka duuba qaadi karin. Ninkaasi meesha waa xoraystay, ilaan gar alla taqaanaaye, ciidan xoogana waa haystaa, cid u dhowaan karta ma jirto, lagamana maarmo. Dhantaasuu leeyahay. Annagase haddaan nahay reer SSC Khaatumo iyo Puntland, waxa weye hadalkaa waa yidhi, waana noo yidhi, isaguna danbuu wataayo. Wuxuu is leeyahay fursad aad meesha kaga baxdid un, ama haddii alle kur ha ahaato shirka ama arrimahan mashruucan doorasho qof iyo coda ee madhalayska ee aan Soomaali u wada dhammayn kaga baxso. Ujeedkaas horta Axmed Madoobe leeyahay, laakiin annaga waxba nagama gelin ujeedkiisa. Muhiimadda un hadalkaasi inuu ku gelgelo shirka oo shirkina dhaqaaqi waayo, waxa weeye taasa annaga noo muhiimsan. Taas waa taa weeye. Maanta ugu dambeysay waxaa loo diray ninkii la oran jiray prime ministerkii Laftagareen, Qoorqoor iyo kii inalayaalka ahaa ee idoorka ahaa ee Saalax Jaamac. Intiiba waxbuu idiin sheegaa, waxaan Xasan ka diiday buu yidhi, idinkayda ka ogolaa maayo. Iyaguna waa kusoo hongoobeen, waa kasoo laabteen. Mardhow waxaa laga sheegayay Axmed Madow horta berri buu dib u laabanaya, sida nolo sheegay Jubbaland ku laabanaya, in uu Xasan la xiriiray mucaaradkii Jubbaland oo yidhi waa inaynu isu nimaanaa Arbacada, kulan yeelanaa, kulankaasna ku gurfayna xaaladda Jubbaland. Faan weyna, faan weyn. Axmed Madow Jubbaland lagula dagaalami kara? Wiilkaa ogaadeenay reer Cabdulle Laandheeraha ee qoorta saa u taagayay karin oo aan Berbera tegi karin oo xaafadda Ceerigaabo ka degan tegi karin ee Saalax Jaamac baa leeyahay masiir Soomaaliyeed baa lagala hadlaya. Horyaa horma annaga waa miscadan baa laga haysaya. Ninkii dalkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa maamulayana siyaasadda Soomaaliyeed banaanka ka jooga, wax suuragal ma aha. Taas horta waa taas. Soomaali baa garanaqi doonta. Waxaana haddii ay sidaa kusii socoto, caawa kelmada igu hora sumo, wallaahi jugjug meeshaan joog bay noqon doonta. Afisyooni baan isugu tegi doonaa. Afisyoonina Ilaahay wuxuu kaa siiyaa waxa calafkaaga ka qaadanaysa simba. Intaas waa intaas. Xaaladdu waa cakiran tahay, shirkaasi fashil buu u dhow yahay. Waxa weeye gidaarka ayuu madaxa kusoo dhufanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qaabkan uu shaqeynayo, waa qaab khaldan oo aan Soomaali la isugu keeni karin. Intaas horta waa intaa wey. Arrinta qodobka labaad, nin baa maalin dhow hadlay Oromaa. Marka arrinta SSC Khaatumo ka hadlay, wuxuu yidhi turjumaan khaldan bay sameeyeen dhalinyaro badan oo turjumtay, laakiin nin af Amxaariga aada u yaqaana la xiriiro, professor ah, horta mu odhan SSC Khaatumo iyo argagixisa wada shaqeysa mu odhan, laakiin wuxuu yidhi SSC Khaatumo adag oo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliyeed bay ku xidhan yihiin. Qolyahan argagixisada ee weliba Daaxishna waxa weeye waa meelahay ka taliyaan way isu dhow yihiin. Waagii hore waxaa loo oran jiray British Protectorate baa la oran jiray, waxa weye dhulka Ingiriisku gumaysta weeye. Arrimaha noocaas ka hadlay baa markii hore la oran jiray. Maanta waa SSC Khaatumo, dhulkooda iyagaa maamusho, arrimahaas ka hadlay. Marka isagu dowladda Soomaaliyeed buu mucaaradsanaa, innaga wuu inoo soo waxa weeye dhinac maray. Itoobiyana in hadda SNM la socoto shaki kuma jiro, laakiin dad baa waxay muujiyeen shaki iyo cabsi Itoobiyaanka xaggooda. Wararta Etoobiya sidii ay ahaan jirto soo ma aha. Itoobiyadii awoodda leed waa u dhammaatay. Etoobiya maanta caga ku taagan ma jirto. Waa Orom ninkani. Horta Oromada ma dagaalamaanba. Hadday dagaalamaan, dhulkoodii deegaankoodii maanta waxa weeye dowladda ay prime minister ka yihiin bay xoreysan lahaayeen. Farabadnaan way hayaan, laakiin ficil ma laha. Marka ayaan wax weyn laga soo qaadin. Intaas waa intaas. Qodobka saddexaad, Qorigood waxaa dhacay caawa waqtigan muuqaalka duubaya ka hor oo laga soo wacay, qolyo maleeshiyaada ayaa weeraray niman xoolo dhaqato ah oo geel markaas caraabinaya duleedka Qorlugud oo muwaadiniinta Khaatumo. Weerarkaasi wiilashii qalasyada ahaa ayaa Ilaahay isku beegay iyo maleeshiyaadkii khawaarijta argagixisada SNM. Jilbaha la isku dhigay. Hal qof oo wiila ayaa dhaawac fudud inaga soo gaaray. Iyaguna kole carare, wax ma ka dhinteen, wax ma dhaawacmayn, kole wax la habeena berri baa la ogaanayaa. Laakiin weerarkaasi waa ka fashilmay, siday doonayeen uma noqon. Meeshaasina Maalmahanba warkooda waa la hayay. Maalinta dhoweed baa la ogaa markii ay gaadmo soo direen falaaga ciidamada ay waxaweye gaadmihii markuu yimid waxaweye laga takhalusay. Watay gabadh reer SSC Khaatumo ugu argudeen. Labadii bay rabaan inay ka daba tagaan oo ay u argudaan, laakiin feejignaan ballaaran baa dadka reer SSC Khaatumo ku jirta oo ay u diyaarsan yihiin inay si weyn arrintaasi uga hortagaan. Berri baan ogaanana khasaaraha gaadhay, laakiin waxaan ku talin lahaa anugu, war waxaan maalin walba soo socsocda, waxaa ninkii soo joogso laga waayo, soo jibsa laga helaa. War waxaan juqjuqda joojin waayo, war mar mar gacan la saaro sidii kuwii Boqodharkeen. Habar Jecleed hadda Boqodharkeen degneed edab bay yeelatay, edab dharbaaxa la dhacay, waa la xanuujiyey, awoodooda la tusay. Kuwa Maxamed Abakor ee waxa weeye qorrugudka urursanay ee maleeshiyada, iyaguna gacan bay u baahan yihiin. Hadda Ilaahay bay ka baryayaan gacan la saaree, qabashaduna waa u diyaar wey. Anigu waxaa ku talin lahaa, waxba yaan la daawan, waxba yaan la sugin, hal mar ha loo tago, ha la soo edbiyo, shadhow ha laga dhigo si ay idabu yeeshaan. Qodobkaasna waa qodobka wixii kasoo kordha wada socodsiinay. Arrinta ugu dambeeya, qoyskii aan dhowaan idiin baahiyey, Bashiir iyo Salma, horta xaaladooda waa fiican yihiin. Bashiir waa reer SSC Khaatumo, gabadhan waa reer Burco, gayaan isdoortay, iscalfaday, reer Burcaa bay ahaayeen. Waa la cunsuriyeeyey qoyska, waxa weeye cunsuriyad weyn bay la kulmeen. Wiilku meeluu ka shaqeyn jiray waxaa looga caydhiyey reer SSC Khaatumo ahaan, qadiyadda Khaatumo uu taageeray. Gabadha waa lagu dhibaateeyey, xaaskiisa, isaga xabsi baa la geliyey. Markii dambe waa lasoo damiintay, way soo ambabaxeen, Laascaanood bay yimaadeen, guuro badan bay kusoo baxeen, dhul badan bay soo qardajeexeen. Xitaa waxaa laga sheegay in markay magaalada kasoo baxeen xitaa lug masaafo ilaa 10 kilomitir ay soo lugeeyeen oo ay ka baqeen kantaroolada. Dhibaato weyn bay faamilkaasi la kulmeen. Gabadhu hadda kahor bay sheegtay faamil waxa weeye waxay kasoo jeedaan haysan, maanta Laascaanood bay joogaan. Waxaan u baahannahay inaan faamilkaas u kacno, wax u qabanno, garab iyo gaashaan u noqono. Marka waxaan dad badan baa soo weydiiyey oo rabaa inay lacaga gaarsiiyaan. Horta waxaan rabnaa inaan horta guri u dhisno ama guri u iibino, waxay ku shaqaystaan oo ay ku degaanna ay markaasi helaan. Soomaalida dhan bayna soo eegeysa. Waxaa leeyahay, war gabadha ay qoyskaas iscalfaday ee halkaas masaafadaa soo jaray, war wax ma u qaban doonaan? Su-aal baa saaran, wax ma u qaban doonaan? Su-aashaas aad la isu weydiinayaa. Marka falaawarkan ah taageerada qoyska Bashiir iyo Salma, waxaan rabaa inaad nagala qayb qaadatid fadlan, oo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo D5 ah inuu ka qayb qaato. Nambarka goliska waa 090 40 43 14 1 baa u dambeeya. Waxaa kusoo bixi doona waa nambar golisa Bashiir Maxamed Cabdiraxmaan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, wiilkaas waxaan rabnaa gurina inaan u iibino, qoyska waxay ku shaqaystaan oo caruurtiisu.